Hogaamiye wasiir ku-xigeenka maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Axmed Kawsar Cabdilaahi Kanadiid, gudoomiyaha gobolka Faafan Khadar Axmed Nuur iyo hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee gobolkaasi, maamulka degmada Xarshin ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashaariica laga hirgeliyey magaalada oo ay fuliyeen qurba joogta Laanqeyrta, hay-adda Alhuda iyo maamulka degmada Xarshin. Mashaariicaana xadhigga laga jaray ayaa waxay kala ahaayeen dayactirka dugsiga sare, dayactirka dugsiga hoose, dhismaha deyrka loo sameeyey ee dugsiga hoose, dhismaha saldhigga booliiska ee magaaladaasi Laanqeyrta, qalabaynta xafiiska dowladda hoose ay yeelan doonta magaalada Laanqeyrto, madarasada ay dhistay hay-adda Alhuda. Ugu horreyn waxaa hadalka furay faahfaahinna ka bixiyey gudoomiyaha degmada Xarshin, sidoo kale odayaasha deegaanka, salaadiinta, mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray madaxda dowlad deegaanka.
Horeba loo sheegay, anigoo ku hadlaya afka deegaanka Laanqeyrta, sida odaygu sheegay, fariintayadu waxay gudbinaysaa sidii mashaariicdii hore degmadu bulshadu samaysay ay dowladdu uga falcelisay ay isu garab taagtay, kuwana in laisu garab taago oo waxa naga dhiman naloo qabto, oo intan joogtaa waxay wakiil ka tahay intii kale. Macsuumadda u ballaarana maanta dadkaan doonay waxaan heer deegaan baan doonayn. Degmadu way nala qabatay waxay nala qabanaysay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Heer gobol laftoodu dee waa iyagu waa isgaadhsiin oo awood badan ma laha sida loogayahay heer gobol, mashaariicda heer gobol kuma badna, laakiin heer deegaan baanu maanta halkan u fadhinay, mana iman dadkaan doonay kama imanin, laakiin wargeyn waa ugu filantihin. Haddaydaan kala baqanaynin inaad qayladeeda si dhaba u geysaan baa la doonayaa, si dhaba inaa u geysaan ayaanu doonaynaa.
Ay wax ka qabtaan. 6dii sano u dambeeyey waxaanu dadaal badan gelinay in deegaanka lagu soo noqdo, in dadkii u dhashay ay maal gashadaan oo ay maaragtay deegaankana kusoo celiyaan wax. Waxyaalaha ugu horreeyaanu ka hirgelinay waxaa ka mid ahaa albeerkadan iyo laydhka magaalada. Tallaabadii labaad aanu qaadnay waxay noqotay inaanu dowladda la garab istaagno master plankii magaalada, oo run ahaantii contributionka aanu anaguna qayb ku darray si loo dhammaystiro. In master planku ka hirgalo magaaladan aad bay u adkayd, maxaa yeelay waxaa jiray guryo badan oo jiirayay iyo deegaan badan oo ama barkado ama meelo kaloo la degan yahay oo isagana uu waxyeelo u geysanayay. Marka waxaanu samaynay inaanu ka qurba joog ahaan anagu aanu qaadano wixii khasaara uu geysto master planku, hadday guryo noqoto iyo hadday sandaqadaba noqotoba, inaanu bixinno si master plankaas u dhamaystirmo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hawshaas way noo fushay. Markii dambena waxaanu galay dayactirkii iskuullada, dowladihii hoose dhisidoodii, solar too iyadana aanu gacan ku lahayn, garoonkan imika socda, dhakhtarku aanu qalab badan keennay, waxyaalo badan oo maaragtay magaaladu u baahnayd. Marka si magaalo, maadaama magaalo loo guuray, magaaladan ay noqotay city imika ay noqotay, waxaanu madaxda dowladda mar labaad ka codsanaynaa in dadku si ay magaaladii ay u maalgashadaan, maadaama xujadiina ay noo yaalaan, in dowladdii hoose ay noqoto wax functional oo shaqaynaya oo la keeno adeegyadii ka maqnaa, maadaama anagu qalabay inaanu dhisnay.
Annaga ka Alhuda ahaan waxaanu aada u soo dhaweyneynaa horumarkaas guud ahaanba, ma qurba joogtu ha qabato amaba maamuladu ha qabtaan, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu dee u suuro geliyey, waanay ku mahadsan yihiin. Annagana way noo fududeeyeen wax badan oo dee aanu qaban lahayn oo aan hore u dhici jirin. Mu'asasadan Alhuda waa mu'asasa wadaniya oo dalka ka soo jeeda, dowlad deegaanka. Waxyaabo badanna intii Ilaahay subxaana watacaala nabadda waddanka ka dhigay way ka qabatay, oo u badan masaajid iyo madaaris ilaa 20 gaadhaya, oo kuwa u dambeeyey iminka ay socdaan ee ugu waaweynaa oo degmada Xarshimeed dhexeeda ay ka socdaan. Wax badanna haddii Ilaahay subxaana watacaala noo qadaro waa qaban doonaa, waananu sii wadi doonaa, hore ayaanu usii socon doonaa biidni Illaahi tacaala. Marka hay-addu waa hay-ad dadkeeda la nool, dantooda fahamsan, dadkooda ay ku dhex nool yihiinna wax la qabsada. Marka mar walba degmada Xarshimeed, gaar ahaan guddoomiyaha iyo inta la shaqaysa, soo dhaweyn baanu kala kulannaa, waana ta noo suuro gelisay in howlahaas ay noo suuro galaan oonu annaguna kusii dhiirano insha Allahu tacaala. Waxaanu ku tala jirnaa iminka degmadaanu ku koobannahay inaanu gobolkana Faafaneed oo dhan ba aanu soo gaadhno biidni illahi tacaala oo hore aan uga soconno.
Odayaashii iga horreeyey baa ku hadlay. Anigu kolley waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Laanqayreed, ama qurba joog ha ahaadaan ama qolqoljoog ha ahaadaan, rag iyo dumarba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wax badan baad qabsateen, in laydinkaga dayda ayaad mudan tihiin. Halkaa ka sii wada, anna waanu idin ducaynaynaa, halka aad u socotaan Allaha idin gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda, hay-adda khayriga Alhuda, oo mashaariic badan degmada Xarshimeed ka fulisay, iminkana qaybo ka mida gacanta lagu hayo, kuwii xadhigga laga jarayna qaybo ka mida iyadu fulisay.
Waa laba qodob. Mid waa mid mahadnaqa oo aan u mahadnaqayo dhammaan maamulka degmada marka koowaad, sida hagarla-aanta leh ee wixii mashaariicee degmada soo baxa ay u qaybiyaan si daacada oo mas-uuliyad ku dheehantay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qurbajooga magaalada Laanqeyreed oo runtii quruxda aad arkaysaan ee magaalada iyo mashaariicaha kala duwan ee magaalada ka socda sida hagarla-aanta, iyagoon hantina ka doonayn wax kalena ka doonayn, dee si hagarla-aana dadkooga wax u taraya siday hadhow toole wax u noqdaan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo runtii mashaariico kala duwan, sidii halkan odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, ay ka qabteen, qaar kalena noo soo wada insha Allah biidnillaah. Dhammaan degmada iyo deegaankaba waxaan rajaynayaa inay wixii baahiya ay ka qaban doonaan. Qodobka labaad aan halkan ka gudbinayaa waxa weeyaan fariin ku socota dhammaan maamulka iyo inay dadka deegaanka reer Laanqeyreed. Runtii dadka qurbajoog waxay noo fuliyaan waa mashaariico badan bay noo fuliyaan. Innaga waxaa laynooga baahanya soo dhoweyn, inaan soo dhoweyno cid kasta oo maal gashanaysa deegaankeenna si ay magaaladu inoogu qurux badnaato, aynaan cidna cid ka sheegan, dadkeennuna ay horumar u gaadhaan. Meel fiican bayn hiigsanaynaa. Waxaa loo socdaa waa in degmo iyo gobol iyo meel ka sarayso. Halkana waxaan rajeynaya noqon doonto meesha la isugu iman doono.
Waxaan yar xasuustaa maalin aanu halkan waa wada ogeydeen baan u malaynayaa aan halkan madaxweynaha ka raacay, ayaa madaxweynaha si gaara wuxuu igu casumay gurigiisa, ayuu qada sharaf ballaadhan oo uu si heer qarana igu maamuusay igu sameeyey. Dabeetana taladii aan siiyey baa waxay ahayd awoodda dadka ku jirta ka faa'iidee oo ganacsatada iyo qurbajoogga iyo dadka wax u qaban karaya ka faa'iidee. Dabeeto isla markiiba anagoo Jigjiga joogna ayaa ganacsatadii la iskugu yeedhay dhammaan mandiqada Geeska Afrika oo dhan, iyadoo la leeyahay dalkiina maalgashada. Arrinkaa heeso badan iyo suugaan badan baan ka curiyey, mikrofoonka inta ugu badan anaa haystay. Wixii aan markiiba idhi oo markiiba fulayna aad bay kuu farax gelinaysaa. Tanna waxaan u arkaa un qayb ka mida maalintaa madaxweynaha wixii aanu isnidhi iyo sidii quruxda badnayd ee uuga jawaabay ayuun baan qayb ka mida u arkaa. Waxa weeyaan in wax la qabsadaa kuma xidhna federaalka, kaagama xidhna kilidhka, kaagama xidhna reer Laanqayreed markaan la hadlayo macaa degmada kagama xidhna. Laakiin haddaa reer Laanqayreed u fahantaan waxay hay-aduhu keenayaan iyo waxa federaalku keenayo iyo waxa degmadu keenayso, haddaa adhigiinaa yaryar neefneef isku geysaan gebigooduba ma gaadhaan. Hay-aduhuna daasaday meelaha dhigtaanoo lacagta yaree dukaamada markaad ka iibsanayso baaqiga ee soo hadhay baa meelaha loogu ridaayo, intaasay noo soo ururiyaanoo inoo keenaan. Dowladduna cashuurtii ay kaa ururisay unbay kuu soo celisaa ee shilin shilinka ahayd. Laakiin awoodda ugu badani waxa ay ku jirtaa gacmihiinna ee alla talo iyo idin garansiiya.
Waxaana madashan lagu soo marti qaaday mas-uuliyiin ka socday ee dhanka Somaliland, gaar ahaana barasaabka gobolka Hawd iyo maayirka degmada Balligubad. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta hadalkoogii.
Waxaa kaloo farxad weyn bay tahay inaan maanta wada joogno dowlad deegaanka Soomaalida, annaga iyo wufuudda ka socota caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolkii Hawd. Taasi waxay ka turjumaysaa amniga iyo nabadgelyada iyo iskaashiga dowladnimo. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa mashaariicdii aan saaka xadhigga ka soo jarnay Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo mar labaad u horeeyaan ururka Harar Foundation. Waxaa kaloona halkan mar labaad ka salaamaya abwaanka weyn ee Geeska Africa, Abwaan Jiheeye. Abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Salaanta marka hore waa la daahay. Dhammaan mudanta kale halkan magacyadooda kusoo xusina aad iyo aad baan u salaamayaa. Horumarka iyo iskaashigana waxaan farayaa wufuudda igala socota inaynu kaga dayano deegaankan Laanqeyrta. Dadka Laanqeyrta iyo Balligubadle waa dad mid ahaatay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Marka horumarku.
Gabagabadii madashaasi xafladda ah waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Faafan Khadar Axmed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka maalgashiga Ibraahim Axmed Sheekh, waxaanay aada ugu dhaaraadeen mashaariicahan iyo faa'iidada u leeyihiin bulshada ku dhaqan deegaankan.
Joognay dayactirka dugsiga hoose dhexe ee Laanqeyrta iyo qalabayntiisa, sidoo kale dayactirka dugsiga sare Laanqeyrta iyo qalabayntiisa. Waxaan u joognoo kale dowladda hoose oo lagu sameeyey qalabayn iyo dayactir. Waxaan u joognay saldhigga booliska oo lagu sameeyey qalabayn. Sidoo kale waxaan soo kormeernay garoon casri ah oo loo dhisay magaalada iyo ardayda dugsiga, oo isaguna insha Allahu aan dhammaystirkiisa u joogi doono. Sidoo kale mashaariicda kale aan u joognay waa street lightka ama solarka ku xidhan waddooyinka magaalada oo ay fuliyeen qurba joogta ka soo jeeda deegaankan oo la magac baxday Harar Foundation, oo uu hogaaminayo Axmed Naaleeye, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyo sidoo kale Alhuda Foundation oo aan iyadana xadhigga ka jarnay madarasad ballaadhin ah ayaan u joognaa. Sidoo kale waxaan goobjoog u ahayn
Qurba joogta horumarineed ee mashaariicda wadaninimada, walaaltinimada iyo sida habsamida leh loo qabtay ee ay ka fuliyeen magaaladan Laanqeyrta, gaar ahaan runtii iskuulka iyo dhammaan howlahan kale ee horumarka ay qabteen ee guddoomiyaha gobolka runtii uu soo sheegay, kuma celinayo waqtigoo inagu kooban awgeed. Runtii aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda, sidoo kale magaca xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Haddaan nahay xafiiska maalgelinta iyo warshadaha, sidoo kale qurba joogta, waxaan idinku bogaadinaynaa inaad horey uga sii socotaan howlaha horumarineed ee wadaninimada leh, walaaltinimada leh ee aad ka qabateen, in sidoo kale aad ku baahisaan dhammaan degmada Xarshin iyo gobolka Faafan iyo dhammaan deegaanka intiisa kale. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Xukuumad ahaanna waa idin garab taagannahay baan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda. Dhinaca kale, kolley aabbayaashii halkan ka hadlay, waxaan ballan qaadaynaa in aan gaadhsiin doono fariintii ahayd in laga jawaabo baahiyadii shacabka. Kolley sida Abwaan Jiheeye sheegay, waxna way qabsoomeen, waxa kale dhimana insha Allah waan ka howlgali doonaa, waanan gaadhsiinaynaa cidaha ay khusayso.